بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waa casharkii 30aad ee kitaabkii ahaa Sabiilu Najaati walfakaak min muwaalaati almurtadiina wa ahli ishraak. Alamru alkhaamis, arrinta shanaad ee qofka muslimkaa riddo ku ridaysa ee gaalnimo waxaa weeye alistihzaau billaahi aw bikitaabihi aw birasuulihi, in lagu jeesjeeso Ilaahay ama kitaabkiisa ama rasuulkiisa. Wadaliilu calaa dalika qowluhu tacaala, arrintaana waxaa daliil u ah Ilaahay qowlkiisa. Qul waxaa ku tiraahdaa Nebi Maxamedow, abillaahi ma Ilaahay iyo wa aayaatihi wa rasuulihi, aayaadkiisa iyo rasuulkiisa, kuntum miyaad ahaydeen, tastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesaaya? Laa tactadiruu, ha cudur daaranina, qad kafartum waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiinni kadib baad gaalowdeen. In nacfu haddaanu iska cafino can daa'ifatin minkum, koox idinka idinka mida oo toobad keenay, nucadib waanu cadaabaynaa daa'ifatan koox kale, biannahum kaanuu mujrimiina, maadaama ay ahaayeen mujrimiin Ilaahay rasuulkiisa ka furtay. Waclam ogow, sheikhu wuxuu leey, waxaad ogaataa ana alistihzaa'a calaa nawcayn, jeesjeesku laba u qaybsamaa. Axaduhumaa midkood waxa weye alistihzaau sariix, jeesjees cad oo aan shaki iyo sarbeeb midna lahayn, toos diintii iyo muwaxidiintii loogu jeesjeesayo. Kaladii nazalat aada hadi alaaya, kana kaladii sida kii nasalad ay la soo degtay alaayatu fiihi, aayaddan oo sababkiisa ay la soo degtay. Wuu qowluhum, waana hadalkoodii ahaa nimankii nebiga la socday ee weliba saxaabaha ee muslimiina, waxay yidhaahdeen: maa ra'aynaa mithla quraa'ina haaulaa, maa ra'aynaa weligeen maana arag, mithla quraa'inaa kuweenaan cilmiga leh oo quraada qur'aanka si fiican u akhriya, haaulaa'i oo kuwana ee nebiga la jooga, argabu butuunan kuwa ka cir weyn, argabu kuwa ka jecel, butuunan xagga caloosha. Yani calool weyni waxaa laga wadaa cunto cunid, aad bay cuntada u cunaan. Saxaabadii u tacninaya, kuwaan kuwa ka calool weyne ka cunto badan maana arag. Kow, walaa akdaba alsunan, kuwa ka been badan maana arag, akdaba ka been badan, alsunan xagga carabkoodana beenlow uu yahay. Walaa ajbana, kuwa ka fulaysan maana arag, cinda liqaa'i, cadowga marka lala kulmo. Saddex arrimood oo annaga caadi nala ah bay ku sheegeen saxaabadii ogow. Ilaahna wuxuu ku tilmaamay istihzaa bidiin wa bilislaam wa binabiy calayhi salaatu wasalaam wa billahi aydan. Yani maana arag bay yidhaahdeen wax ka kuwan quraa'ina, kuwan cilmiga leh oo kuwa nabiga la jooga ugu dhow, oo saxaabada nabiga ugu xiga, oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali bni Abi Taalib iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo raggaas nebiga ugu dhow oo cilmiga leh oo saxaabada ah ayay tacninaya. Aada u fiiriya halkaas, laga yaabo baraarug inuu qarka qaar inuu galo, ninkan Alla la maaga maskaxdiisa inuu furana weligii qufulnaanaysaa. Saxaabadii nebiga la socday ayaa wax laga sheegay, waxaana lagu tilmaamay argabu butuunan, kuwa cir waaweyn, wa akdabu alsunan, kuwa carabkoodu been miiran yahay, walaa ajbanaba, kuwa ka fulaysan maana arag badan, cinda liqaa, marka cadowga lala kulmana fulayaal weeye. Wa naxwu dalika iyo kuwa arrimo lamida oo min aqwaali almustahzi'iina, qowlkii mustahzi'iinta ah Ilaahay gaalnimo ku tilmaamay iyo diinka bax. Weliba ha cudur daaranina layidhi, waad gaalowdeen iimaankiinni kadib. Maanta saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkii cirweyne ku sheega ama fulaynimo ku sheega caadi aan u aragnaa, ama beenaalayaal ku sheega, qaar gaalo ku sheegaa nala jooga. Saxaabadii nebiga qaar ka mida kuwa gaalaysiinaya jooga oo qaarkiin laga yaaba muslimiin u taqaanaa, oo shiicaduna way gaalaysiiyaan, kuwan kale haddana la joogaan way gaalaysiiyaan. Waxaana lagu gaaloobaya waagaas ninkii saxaabiga ku tilmaama inuu yahay fulay, inuu yahay beenlow, waa lagu gaalooba. Culamaa alxadiid markay ay ka hadlayaan saxaabada iyo fadliga ay leeyihiin, sanadka xadiidka marka la wado xadahanaa xadahanaa oo la dhammeeyo, qofka taabiciga la dhaafo, saxaabiga marka loo tago saxaabigu baarbaarid ma leh. Lama dhahayo saxaabigan muxuu rumaysnaa, yuu saaxiib la ahaa, bidca ma ku soo jirtay, Yani beenlow ma lagu yaqaanay, laba wajiileen ma lagu, dadka kale waa la baaraya. Cilmuljarxi wa tacdiil saxaabada kuma jiraan. Maxaa dhacay? Cilmuljarx wa tacdiil waa taqaanaan, waa cilmiga lagu baaro qofka xadiidka laga soo warinayo waxa uu rumaysan yahay iyo dhaqankiisaba. Waa in la baara, la taxliiliyaa. Weliba qaar baa la gaarsiinaya muusigay dhegaysan jireen, xadiis lagama qaadanayo. Muusigu dhegaysan jiray, waxyaabaha muusiga ayuu dheg raaricin jiray, sheekh ma noo ahan bay dhaheen, kaas xadiis ma laga qaadanayo. Qaar baa lagu eedaynaya bilmasal, been baa lagu yaqaanaa oo marmar uu sheego, weliba beentaan badnayn, marmar bay ka fakataa, xadiis lagama qaadanayo. Qaar baa laga leeyahay yamiilu ila raafida, yani raafida dhankeeda u iilanaya xagga shiicada, xadiis lagama qaadanayo. Muctasilinimada u iilanayay, jahminimaa ku jirtay, waa la dabagelaya qofka, irjaa baa ku jiray taas. Ama saxaabiga marka la gaaro waa laga aamusaya. Maxaa looga rumaysaya? Saxaabadu inay yihiin dhammaantood kuwa caadiliina. Haddii saxaabiga aad farageliso, qaarkood tacniso, xadiidka iyo qur-aanka ayaa soo warinaya. Waxay odhan jireen salafkii, khaasatan Abu Zurcat Araasi ayaan filaya, nin haddaa aragtaan saxaabadii nebiga wax ka sheegaya, ogaada asalkii diintiinu idinka wax ka sheegaya. Yani qur-aankii xadiidkii yaa kuu soo warinaya. Saxaabiga hadduu been low noqdo, hadda qur'aaniyiinta kuwan la baxay kufaarta ah, maxaa daliil waa mataqaan? Markaad tiraado maxaad ku inkiraysaa xadiidka nebiga, wuxuu leey ninka kuu soo sheegay, kuu soo gudbiyey ee saxaabiga ah ee nebiga ka soo naqliyey inuu munaafiq ah in kale maxaa ka og oo ku shaki gelina? Cumar waa ma qeybka og tahay? Maya. Ama Cumar dheh, ama Abubakar dheh, ama waxaa rabtaba dheh, ama Abu Hurayra dheh, ama Anas dheh, waa saxaabo nebi, laakiin inay munaafiqiin ahaayeen aba dhici karta ninka war ka qaadato. Hadduu saxaabiga shaki kaa geliyo, nifaaq kaa geliyo, macnaheedu waa maxay? Ka tag xadiis oo dhan. Waa qur-aanka la isku hubaaba ku dhihi. Marka qur-aanka oo saxaabada soo tabise waa mucjizo oo lama keeni karo isagoo kale, oo hadduu saxaabigu been ii sheegi lahaa maba keensan karo. Hadduu been ii sheegi lahaa oo qur-aan kale ii akrin lahaa lama iman karo, laakiin xadiid kale wuu samaysan karaa. Ma saasa nin xadiidka marka ma iska fiirina isagoo dhan buu ku dhihi. Muxuu kaa waday? Diintii Ilahay o dhan buu kaa kaxeeyey tacniga saxaabiga uu tacniye darteed. Maalin dhawtu khadka soo dhigay kan shaytaanka ee Soomaaliga ee la yidhaahdo Hebel Raage, Cali Raage, xadiid guriga nebiga ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam, iyo marka nebigu reerkiisa la jooga iyo markuu ka soo tago masaajidka aadayo, waxaasa wax laga hadlo diin lagu soo Bukhaari bay ku qoran buu yidhi, iyadoo Caaisha ay burburinayso baasan minada la yidhaahdo ee gaaraysa marada nebiga ay cidideeda ku bur. Waxaas waxa la sheego hadda oo ummad loo sheega miyaa bu? Maxaa cilmiga ku jira bu in gurigii nebiga laga warramo? Oo waad garanaysaa buu leeyahay. Marka nimankani inay ugu talagalaan ceebeen nebiga ay ceebeynayaan waa qur'aaniyiinta. Macallinkooda ugu weyn waxaa la yidhaahdaa Abu Mansuur Alhaykaliy ama Alkayhaliy, Kuwait buu degan yahay, tay baa u xiran, gar xiran yahay. Xadiis oo dhan waa xaggaan iska dhignay, daciif iyo saxiix ma kala naqaan, waa laga guuray. Masdarkii labaad islaamkaa laga tegay. Marka weliba uu kugu qancinaya, intuu kula fadhiistaa lagugu qancinaya. Haddii lagugu qanciyo Nebi Maxamed warkiisa inaad iska dhaaftana, gaalnimaad ku qanacda. Iska fiiri marka, waxaasoo dhan waxay tacninayaan saxaabada nebiga xilligii hore iyo haddaba waa la tacniyaa. Marka kan hadda ka waran halkan jooga reer baadiyaha kabaha iibsada ama sambabka gada, baalkii gada, qubada gada, ee saxaabadii nabiga horteena ku tacninaya oo u dhag raaricinaysaa mid macquula? Macquul ma aha, waa ibliis labisan waay. Saxaabada nebiga ninka maanta tacniyaa waa ibliis, rag iyo dumar wuxuu yahayba seef waxaan hayn male. Masalo dhow maaha, masaladu ma dhowa. Saxaabada nebigu waa in laga aamuso wey, xataa wixii dhexdooda ka dhacay, Ahlusunna Waljamaca dagaaladii saxaabada dhexdooda ka dhacay in laga aamusa u nidaama. Somadaana kitaabkiisa uu ka leeyahay Kitaabu Sunna, Sheekh Axmed bin Xambal wuxuu leeyahay wasukuut fii ma waqaca baynahum, waa in laga aamuso wixii dhexdooda ka dhacay. Cilmi ahaan aad u barato dhib ma leh, taariikhaan u barato, Laakiin aad ka sheekaysta maalba Mucaawiye dagaalkiisii, Mucaawiya iyo Cali ibn Abi Taalib iyo waqcatu Jamal, gaalada keliya soo qaadata taariikhahaas, inta kalena qariya si ay ceebta muslimiinta u raadiyaan. Hal maalin baa 70 ku dhimatay, mar baa 10 kun dhimatay, aad baa la isu laayey, xukun baa la isku laayey, u bedelayaan. Masalada xukun maa, Mucaawiya Cali xukun kuma haysan, xukunna ma ahayn, waa fikir la isku qabsada nimankii dilay Cusmaan ibn Cafaan. Si kastaba ahaatee cadowgu dhan walba uu soo mara saxaabadu ku tacninaya. Marka waa in la ilaaliyo sharafta iyo sumcada saxaabiga si aad diintaada u ilaalsato. Ixtiraam ma leh qofku hadduu Ilaahay rasuulkiisa ka hor yimaado, ixtiraam ma leh, saaxiibna ma leh. Maalin walbaan dadka waxaan leenahay mushrikiinta ha la gooyo. Mushrik in la gooyo saxina taa wuu og yahay, isagu waa gooyo, markaasuu qolo heblo ku dheganya. Maxaa dhacay? Iyagu mushrikiinta ma goyna, maa goys maya, saaxiibade waaye. Ixtiraamka aad leedahay marka maxay tahay adiga? War hooyada iyo aabbaha iyo qaraabadaadii baad ku inkirtay shirki, see nin kale uga ogolaanaysa? Fiir adiga tacasubka intaa la eg. Wiilkii ciyaartooyda laga sheegaya hooyada iyo aabbahay waa caayi kartaa, laakiin Chelsea waxbaa ka sheegin. Hooyadii aabbahay waxaa rabta dhehniyaho, maalinta Arsenal wax ka sheegto ani adiga waay, amase Liverpool kooxihiisu ilaalsana. Maxaad kaga duwan tahay hadda adigu hooyada aabbaha shirki u ogoshahay, saaxiibadaadii kalena leedahay maya ma taabanaysa? Kaas maxaa uga duwan tahay? Waa mutacasib kalaa tahay, indhalaa. Saaxiib, shirki iyo mushrikiin ninkaan goynin muslim maaha. Khayr kasta uu sameeya muslim maaha ninkaan mushrikiin beri ka ahayn. Ama hoos fiiri ama kor fiiri ama balaayo walaaqa iyo jaasuusnimo, maya, ninkaan mushrikiin beri ka noqon kaafir waay. Lacnatullah cala alkaafiriina waman waalaahum. Ilaahay baa lacnadaya, uu amrayaa in la gooyo mushrikiinta. Masale oo ideolojiya oo fiqiya miya mise waa caqiidada asalka lagu islaamayay? Mushrikiinta ha la gooyo haddaan ilaah wejigiisa rabno. Kuwa mushrikiinta walaalaysanayana raaci. Nin qabri caabudaya ninka walaalaysta isku mid waay, ninka dimuqraadiya iyo ninka walaalaysta isku mid waay. Ilahay xaggiisa isku mid bay ka yihiin. Ama inkir ama ha inkirin, laakiin maalintaad dhimataad ogaanaysa haddaad ka run sheegi weyd. Ma xabsi baan geli karnaa, ma diin ciriiriyaan geli karnaa? Kulul weligaaba isdhaa darab istihzaa. Marka qaybta koowaad saan kugu sheegay. Wa naxwi dalika min aqwaali almustahzi'iina, iyo ereyada qaar ka mida kuwa qowlka mustahzi'iinta, kuwa saxaabada nabiga ku jeesjeesayey. Ka qowli bacdi diinikum, ka qowli bacdihim, qaarkood waxay maanta yidhahdaan bay yidhi: diinukum haada diinun xaamido, diintiinan diin dhanaanoo kharaar waay. Ma aragtaa hadda jeesjeeska jira waa diinukum haada, diintiinan tana ee baraa'ada iyo ku dhagamintidida, diinun xaamid, waa diin dhanaan. Maxaa laga wadaa diin dhanaan? Waxaan la haysan karin oo dhiban waa laga carara, firiigii iyo xorriyaddii qofka u diide. Waxaan rabaan iska cunaaye, meesha rabaan maraaye, ciddaan rabaan la saaxiibaaye, waxaan rabaan walaal ahaa, tolkayga iyo kabtayda dhinac uga jiray. Maanta see waa hawsha goodoonkan? Maxaa waay? Diin dhanaan waay. Xaamid shayga waxaa la yidhahdaa dhanaankiisu aad u batay ee milixda ah, aad ciriiri baa dadka geliseen. Wa qowl aakhir, iyo kuwo kale waxay ku leeyahay diinukum, diintiinaane hee xirqa, waa diin lagu gubanaayo, shar wa ciriiri wa. Dadka qaar laga yaabaa inay meeshaas kha u qoran tahay, kharqa waxaa leeyahay waxa dilaaca, xirqa waa saxa. Marka waa diin kulul. Wa qowl aakhir, qaar kalena waxay yidhahdeen idaa ra'a alamrayni bilmacruufi wa naahina cala almunkar. Idaa ra'a, hadduu arka, alaamiriina dhe, kuwa amraya, bilmacruufi wanaahiina aw naahina cala almunkar, kuwa amraya markuu arko, jaa'akum ahli diik, maanta waxaa idin yimid kuwii digaaga, dadkii digaaga, ahludiin nuunku ka saara meesha. Muxuu samaynayaa? Wuxuu sameeyey bilkaafi badala nuuni, bilkaafi diik buu yidhi, badela isagoo ku bedelaya nuuna nuun. Maxaa laga rabay? Jaa'akum ahludiin, ahludiinkii baa idin yimid, nuun keliyuu ka bedelay oo ahludiik uu yidhi, uu ku jeesjeesay diinta. Diinka in lagu jeesjeeso waa shaksigii diinta waday, ummaddii diinta wadad ku jeesjeesto.
Ood ceebtooda raadiso, zindiiq baa tahay, kaafira markaas. Maxaa yeele qofkan ama ducaadan inaad inta ku jeejeeso gaarsiiso dadka inaad nacsiiso, waxaad dadka nacsiinaysaa waa diintii. Marka iska fiiri, siyaasad baa maanta loo malaya waxaas iyo caqli. Caqli iyo siyaasadna maaha inaad isku wado mushrigii, mushrik kalkaalkii, muwaxidkii, walaalaha isku naha aad tiraahdo, waxba ma tarayso, khiyaano wa. Kii tafriiqiyo kala saaro, war hala kala baxo tiraahdo, xooga ad adeeg iyo kulayl xaamidna kaaga muuqato. Maya, waa xaq waaye in la kala baxaa xaq ah. Waxba iskuma darsan kartaan nin Ilaah u sharig yeelaya ama mid u sharig yeelaya midka walaalaysanaya. Haddaad Ilaahay waxide wa. Eraygan keliya fiiri shiikhu: jaa'akum waxaa idin yimid ahla diiki, dadkii digaaggaa idin yimid, bilkaafi badela nuun, kaafuu ku dhawaaqaya nuun bedelkiisa. Wa qowl aakhira, qaar kale waxay leeyihiin idaa ra'aa hadduu arko talabata alcilmi, kuwa cilmiga baranayo wakhtiga siinaya cilmigooda inay bartaan, haaulaai alaba, haaulaai tuluba dheh bisukuuni laam, yacni kuwan waa tuluba, tuluba waa caywa, alaba laga rabe, laamkiibu tulba dheh, haaulaai tulba, laamkuu reebaya, waa aflagaado. Tulba meeshii laga rabay alaba inuu yidhaahdo kuwan waa tulba, waa shay cay ah, bisukuuni laam, laamkaa reebay yuu reebaya bas. Hal xaraf oo uu reebay ama uu kordhigay ama uu bedelay ayaa istihzaa ah. Wamaa ashbaha dalika, iyo wixii arrimaha la mida, mima laa yuxsaa, arrimahaasaan la koobi karinba, ilaa bikulfati, ninka isku kalifo oo baara oo dabagala unbaa koobi kara oo fahmi kara. Mima arrimahaasoo huwa ahaaday acdamu kuwo ka weyn min qowli aladiina nazalat fiihim alaaya, qowlkii kuwii aayaddu ku soo degtay kuwaana ka weyn. Waa cir weynaayeen bay kuwaas yidhahdeen saxaabadii. Kana wuxuu yidhi ahla diig, kanaaba sii weyn buu qabaa sheikhu. Marka dadka dacwada dadka farayay, aamiriina bilmacruuf wanaahiina can ilmunkar, aad digaag ku sheegta ka war, way ka sii xeg jirtay halkan. Wax ka sii daran baaba la dhahaaba, oon ognahay, wax ka sii daran ayaa la dhahaa oo qofka lagu caaya ama ducaadda lagu caaya, ilaa marka dambe la gaarsiiyo qofku wax ka baranaya xataa in la shaki geliyo naca qof. Haddaad nacdo macallinkaagii ama daacigii ama qofkaad ku xirnaydna, dee diinta tartartiib uga dhammaanay. Kan kula raba ku nacsiinaya muxuu rabaa? Suuqaaga dhinac ka gal. Muxuu kuu diidan yahay? Cilmigu kuu diidan yahay. Markaad suuqa joogto cidna kuguma dirayn, caadi baad ahayd, ama harqaana iska ahaw, ama bir baad tumaysay, ama rooti baad gadaysay, ama macsaraad gadaysay, iska caadi baad ahayd, soo maha? Marka uu arkay inaad xoogga saartay inaad diinta barato, muxuu dabagal kuugu sameeyey, kuu daba istaagay? Wallahi waxaan xasuustaa nin mooryaan ahaa, hadda ka horna waa ka warramay, waa mooryaan. Mooryaanta kale ah kuwa dadka dhaco oo kufsada oo akhaskaa buu ahaa, oo marka la qayilayo jees jees masaajidka qaadka la soo hor fadhiisto, soo qayla masaajidka hortiisu ku wara, qoriguna ag yaalla, dadka masaajidka gelayuu sii tusaya inuu marqaansan yahay. Qaar baa la xishooda waxooda. Ayaan waagii dambe la kulanay, anaa la kulmay, qaraabaan ahayn, waa la sheekaystay. Wuxuu yidhi, niyow, waxaad sheegaysa wax iiga sheeg. Maalin walba galab walba soo agmaraa, nus saac ama 20 daqiiqaan siiya, waa waaniyaa. Meesha uu fadhiisto oo uu ku qayilo oo qorigu u yaallo oo qofku rabo uu ku handado, waxaa ka soo horjeeda farmashiyaal waaweyn oo niman gar waaweyn oo wadaaddaa dhex fadhiyaan. Bil markaana ku dhowaad ama 20 cisho aan mar walba u imanaya, markii dambe aan kitaab baan kuu bilaabayaa, farti buu bilaabay, fartuu qorqoranayaa. Markaa imaada afku iska dhaqdhaqaya, qaadkii uu iga qarinaya, xoogaa ixtiraam buu bilaabay oon tawxiid u sharaxayo tawxiidkii fahm ahaan baan u siinaya. Waa nin weyn oo odaya, waa iga daawen yahay marka aniga, laakiin waxaan ku abaaday weligiina aan qolniyo loox qaadan. Baqdin baa gashay marka Ilaah xaggiisa, inuu Alla ka baqo, inuu toobad keenaa gashay. Waxaad ku dhaqmaysay gaalnimo weeyaan, kufri weeyaan. Haddaad ku dhimatana kufaar baad, naarta jahannama uga warramay. Waa oynaya ninkii, waa khushuucaya. Ayay u yimaadeen. Markaan ka tegaa loo yimi, waryaa hebelooda, Ilka casaa la dhihi jiraan filaya. Ninkaa ma taqaanaa? Soo ina hebel hebel maahan buu yidhi. Haa, muxuu ku baraa? Xaq bu Ilaahay khayraasiiyo ducuu meesha ka bilaaba. War iska ilaali dhaheen kan. Iska ilaali. Haye, iyo ku fasaadin bay dhaheen. Wadaadadii waxay dhahayaan ninkii diin laawaha ayuu ku fasaadin. Yani waxay u rabaan shalay meeshuu joogaa la fiican iyaga. Markaasuu yidhi maanuu fasaadinaya? Haa, oo fasaad ka weynan ku jiray maxay ahayd buu hadda iga soo saaray. Qori buu qaatay, waa xabad buu raacsaday. Halkaanaad ii joogteen bir weligiin aayad ma ii sheegteen. Farmashiyihii ku xareeyay qoriguu la hortaagan yahay. Anaa imid marka anoo asagoo cayrsaday oo gudihii ku xirteen oo banaanka qori la taagan soo baxa oo caytamaya. Maxaa dhacay? Anay leeyihiin buu yidhi Sheekh Mustafa ku fasaadin. Anna markaan soo mar waxaan dhihi jiray xayaaka Allah, adoo kale Allah noo badiyo, waa ii ducaynaya. Ninkaanaa fashilay. Ka soo tag baan iska dhaaf, meeshiisana soo fariisiiyey. Odayaal baan wal furaan, waa la furay. Wuxuu yidhi haddaysan imaan oo waxay sheegeen aysan shiikha hortiisa ka sheegin, wallaahi xabadda waa dab saarayaa buu. Labaa soo baxday, saddex baan kii u weynaa waa gabaday, labaa soo baxday. Labadaa soo istaagay markaasay yidhahdeen ninkaan may fasaadinaya mase xaq buu ii sheegaya? May xaq buu kuu sheegaya dheh. Maxay tirahdeen waan ku fasaadinaya? Ma fasahaad baa buu yidhi, qaala Allahu qaala rasuulullah baan baranayaa. Shala markaan dadka dhacayay oo wax walba samaynayay oo tuugga ahaa, burcadka ahaa, qaatilka ahaana way ammaanayseen. Maantana fasaad miya? Shaytaan waaba adinkoo kale u dheh. Nimankii weji ay ugu fiiriyaan bay garan waayeen. Waa wadaaddo itixaadkiya waay. Ninkaasu muxuu la rabaa ummaddan? Asagaa kufriga u raba inay ku jiraan. Ibliis shaqadiisii buu hayaa isagoo gar weyn oo qur'aan akrinaya. Masaajidka markii laga adimo albaabadu xiraya, masaajidku safka hore ku jira. Shaqadii ibliisna isagaa haya. Yay kaa hoos bixin marka. Si dadban baa qofka loo lumiyaa. Adoo lood moodayso ninkan saaxiib shiikh oo wanaagsan ayuu xaqii kaa fogeynayaa, mushrikiintii dhankooda kuu jiidaya ama kuwa mushrikiinta watuu dhankooda kuu jiidaya si dadban. Marka dambe waxaad arkaysa adoo mool dhex fadhiya oon is ogeyn, dareenkaaga waa kacsanaado. Baraa'a taama go'doona gal, go'doon ku talagal. Haddii kale ay lugna xagga kugu jirto, lugna xagga ishaafalataa, adaa arki doona nin laba lugood xaggii xag kala geysta suu soconaya isaga yaqaan. Annoocu thaani marka kaasoo istihzaagii muuqday, hayru sariix waa midka aan muuqan oon caddayn. Huwa waxaa weeye albaxr, waa kanaa bad ah, badweyn waay, alladii laa saaxila laha, bad aan xeeb lahayn. Bad aan xeeb lahayn maxaa laga wadaa? Meelay ku dhammaataba ma leh, jeesjees ka qarsoon oon la fahmi karin. Mithla sida waxaa ka mid tahay rams alcayn, isha oo la dabo. Qof baa lagu nacsiinaya, ishaa baq laguu siinaya, waa iljabis. Ramsulcayn, isha lagu tilmaam lagu bixiyo. Wa ikhraaju lisaan, carabka oo la soo taago qofka lagu tacaninayo, gadaashaaduu taagan yahay. Khayr Allah inaan kulaasa ku ogaat roob baa wadaaye. Rams alcayn yani isha oo la dabo, ama ikhraaju lisaan, carabka oo la soo bixiyo. Qof kale, laba qof haddaad ku xamatay ba xan tahay, xan caadiya. Laakiin qofkii diinta waday haddaad gadaashiisa carabka saa ka tiraahdo ama afka maroojiso ama isha laabto, micnaheedu waa maxay? Iska ilaali waayo. Waa jeesteed diintii oo qarsoon. Wadaadkaanu kuma oga maskiinka ah, waxaa laga yaabaa inuu kuu duceeyeba, adna markaa ka tagtaa maad leedahay waa dure, adna ducuu kugu wadaa. Ilaahay baa og, sirmaqabo saab baa biyo u celiya yidhahan Soomaalidu. Allah og khaa'inka, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Waa aragnay qaar badan marka foolka foolkuula joogo kuu ducaynaya, markaa ka tagtana ku lacnada. Wallahi waa aragna fara badan. Wa mid in la dheereeyo ashifati, shafa waxaa weeye bishinta faruuraha, saa in loo mulo ama la yidhaha saa loo maroojo. Kulli waa tacnin wey. Isha, carabkii, bishintii, intii waa ka hadla qofka. Waalghamsi bilyad, gacantoo la qanjaruufto, qofka lagu qanjaruufto.
Marka kor ka socota jag kiyaa soo socda ama tiyaa soo socda alla leeyahay. War baa sheegaysaa xaq markuu kula noqo dadkii muxaadara wadaa, hoos baa jag laga siina, maqlaysaa leeyahay, ma aragtaa almiya jug waa la siin ama indhaha la iska fiirin. Waa inkirid waa qof u bogaya la arkay oo muxaadaradii khushuucsan indhaha lagu gubaya, maxaa la khushuucaysa camal waa la siin, maxaa la khushuucaysa meesha khushuuc ma yaalle. Kulli waa dagaal qarsoon waay. Walghamsi bilyadi, gacanta la isku qanjarufto, cinda tilaawati kitaab illaahi, marka la maqlo kitaabka ilahi oo la akhrinayo ama dad munkarka inkiraya ay maqlaan ee isqanjaruufanaya, ama la maqlo sunnata rasuulihi, sunnada nabiga la sheegaya calayhi salaatu wasalaam, aw cinda alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, ama marka macruuf la amrayo munkarkana la reebayo ayaa la isqanjaruufanayaa. Kulli waa waxaa weeye istihzaa bidiin, diinta lagu jeesjeesa si qarsoon. Qof walbo carabkaaga iyo afkaaga iyo wejigaaga ilaalso. Qalbi iimaan ku jiro aayad iyo xadiis marka la akhriyo ma dhahayo, ilna ma laabayo, waa khushuucaya, waa ka run sheegaya. Laakiin qalbiga nifaaqu ku jiro ma tooso. Waxaa rabto sheeg, run markaa sheegto, qorax haddaad tirahdo dayax buu u fasiranaya. Qorax iyo dayax soo lama kala aha. Qorax baa tira ma soo baxda saaka, dayaxii ma soo baxay buu ka wadaa buu dhihi. Waagu ma barye, gabolku ma dhacay buu ka wadaa buu dhihi. Yaa saaka noo yimid, xalayaa naga tegay buu ka wadaa buu dhihi. Meel kale u raraa asaga. Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanahu ma aha. Hadal kastoo tiraahdo ujeeddo kale u fasiranaya. Maxaa yeelay qalbigaa jiran, cuduraa dhex fadhiya, jermis baa dhex fadhiya, jermis nifaaq la dhaho. Walamru saadis, arrinta lixaad waxaa weeye duhuuru alkaraahati, in la muujiyo nacayb, waalghadab iyo colaad, cinda dacwati ila Allahi, marka la maqlo dacwadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, caraa ka fujiga ka fuulaysa, xanaaq markuu tawxiid maqlo, Allahu akbar. Wa tilaawati aayaatihi, aayaadka Ilaahay marka la maqlo, waalamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, macruufoo la is amrayo, munkarka la iska reebayo, marka la amro la arko wejigii xanaaq baa fuulaya. Duhuur waxaa ka soo muuqanaya alkaraahati waalghadab, nacayb iyo karaaha, dhibsasha uu dhibsanayo qofkii, xaqaana dhibaya, xaqaana dhibaya. Qofka macallin wax badan soo aha, ummad soo hor fadhiistay, wuu kala yaqaanaa ummadda uu hor fadhiyo. Qofna nashaad waa u bogayaa, waa la dhacsan yahay. Midna gafuurka wuxuu la egyahay elji, gaari elji la yidhahdo yaa arki jiray elji iyo inta horaa dheeraan jirta mogta, gafuurkaa dheer cuq waayo. Waxa muxuu la fadhiyaa? Dan kale unbuu u fadhiyaa, ma ku socoto, waa xanaaqsan yahay. Midna waaba ka seexanayaaba, hawshaan kuma hawshiisa maaha, colna ma aha, saaxiibna maaha, waa hurdaaba, caalam kaluu ku jiraa. Markay dhammaato dhe casharka ma dhamaado, ha waa baxaya bas. Marka waa kala naqaanaa dadka ardada, weliba aad baan u fahamsanaa markaan hor fadhino boqolaal qof, aad baan u bartay. Gabdhuhu indha shareer bay qabaan ma arko, laakiin raggaan arkaa, ragga gabdhaha ma warka ma hayo. Wadaliilu calaa dalika qowlu llahi tacaala, arrintaa waxaa uu daliila Ilaahay qowlkiisa: waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaat, haddii lagu dul akhriyo aayaadkanagoo cadcad, tacrifu waxaad ka garanaysaa baa Alla yidhi, fii wujuuhi aladiina kafaruu lmunkara, kuwa gaaloobay wejigooda inkirid baad ka garanaysaa. Tacrifu waxaad ka garanaysaa fii wujuuhi aladiina kafaruu, wejiyada kuwa gaaloobay, almunkara inkirid baad ka garanaysaa. Yakaaduuna waxayba ku dhow yihiin, yastuuna inay ku soo boodaan, haw inay ku soo yidhaahdaan, biladiina yatluuna calayhim aayaatina, kuwa dushooda aayaadkanaga ku akrinaya inay ku soo boodaan oo ceejiyaan ayayba ku dhow yihiin. Ilaahay qur'aankiisa waxba loogama tegin. Dadka dhibsanaya dacwada tawxiidka wey dadkaas. Munkar baad ka dareemaysaa iyo xanaaq. Muxuu rabaa? Mar un in laga aamusiyo. Wax kale haddii laga hadlo waa qaboobaya. Tawxiid ka hadal, gafuurka intaa la ekaanayo. Xataa hadduu isku dayo inuu qarqari, ma qarsoomayso baashi. Nacayb lafaa ugu jira wa. Waxay ku dhow yihiin baa Alla yidhi inay ku soo boodaan kuwa aayaadka naga ku dul akrinaya oy ceejiyaan oo la dagaalamaan. Yakaaduuna waxay ku dhow yihiin, yastuuna inay ku soo dulboodaan oo ku dhegaan, biladiina yatluuna calayhim aayaatina. Qul waxaa ku tidhaahdaa: fa unabi'ukum, ma idinkaga warramaa dhe, bisharin min daalikum, shar arrintaa ka daran ma idiin sheega.
Annaaru naar wey, wacadaha Allahu aladiina kafaruu, naartaasoo Alla u yaboohay kuwa gaaloobay xaqdiidka ah. Wa bi'sa almasiir, meel loo laabtana naartaasaa u liidata. Fadakara Alla wuxuu sheegay kufr gaalnimada haada sinfi noocan dadka ah fii awali alaaya wa aakhiriha, aayadda bilowgeedana waa ku sheegay, yakaadu aladiina kafaruu lmunkara buu ku yidhi, dhammaadkeedana wuu ku sheegay, yacni wacadaha Allahu aladiina kafaruu, maadaama ay dhibsanayaan xaqa waa kufaar. Qofka daaciga ama ha fahmo ama yuusan fahmin. Waxaan xasuustaa maalin boqol soo noo habar malaynaya wadaad Nairobi muxaadaro ka jeedinayey, yan anoo yar dhex taagana 89-kii waa 1989-kii waay, waddankan ka tahriibay wakti hore aniga Nairobi waay, muxaadaro meel bannaan ka jeedinaya, nin baabaad moodaa inuu iscunu ku dhow yahay, mid kalu le neeken maxaa ka taagan tahay anaa buu leeyahay. Wuxuuna ka hadlayaan filayaa markaas masaa'il ku saabsan, xataa waxaan malaynayaa aadaabta iyo akhlaaqda waxbuu ka hadlay sheekh. Meel yaroo taagu saaran yahay masaajid aid inuu ahaa siiska meel ahayd ma xasuusto, ayuu dul taagan yahay. Waxaana way yaryaraayeen, dadkuna way yaraa, xataa Soomaalidu ma qaxin, qaxii iyo burburkii ma dhicin in yar. Markaasuu mid baa qaad jeebka ugu jiraa, kii qaad jeebka ugu jiray baa roon oo dhegaysanaya. Qaab jaakad madow bay soo qaataan, dhinacaana waxay gashadaan soodhada qaadka, dhinacaana waxay gashadaan baashi Coca-Colada. War wax yar baa sug, war naga keen bir wadaadkeen waa gubanaya meeshaan la taagana dhowr. Markaas maxaa haya? Xanaaq ma ahana, annaga dhan bu inuu cuno ku dhow yahay dadka meesha iska. Shiikaana wax kale kama hadlay, khayr buu sheegaya. Boqol soon waa markii aan arkay weligeyba halkaa marba Nairobi ku ah, raximahullah. Marka waxaan ka wadaa dadka dhibsanaya Ilaahay diinkiisa, haddaaba dhibsatay masaa'il akhlaaqiya, ka warran marka tawxiid la sheego. Tawxiidku baraa u wataa, baraa'ada marka la sheegay dhibsanayaan. Marka tawxiidkan waan jeclaan lahay haddii baraa'a laga saaro, aad buu fiicnaan lahaa, saasay ku dhihi qaarkood qalbigooda dhahay, haddii baraa'ada laga saari lahaa tawxiid fiican buu ahaan lahaa macaan, laakiin hala kala go'o, hala kala baraa qaato, hala isnaco, hala islaayaa ku xigtu yidhi oday. Haddii la kala go'o hadhow hala islaayaa ku jirta, hala isku baaboo. War ninkan fitna wadaa buu yidhi, anoo balaagsi cashar akrinaya tuu dhegaystay dhegaystay dhegaystay. Laba oday bay ahaayeen, nin saaxiibkii garab fadhiya, maxaa ka fahantay wadaadkan wuxuu sheegay? Mid wuxuu yidhi khayr buu Wallahi sheegay, Ilaahay keliya in la caabudu sheegay, dadkuna ahlu tawxiid iyo ahlu shirka u kala baxaan waa fiicanta. Haddii la kala baxo maxaa ku xiguu dhah kii kalaa dhah, haddii la kala baxo maxaa ku xiga? Markaasuu yidhi maxaa ku xiga adiga? Hala islaayaa ku xigtuu yidhi niyo. War ninku waa fataan bir fitna wadaba, hadhow in laisku jabo Soomaali huf iyo galaangal isku noqotuu rabaa. Micnaha in la kala baxo oo mushrik muwaxid misdaawanaya maya, in la islaynayo wuu ogyahay. Soomaalinimada kala weyn marka muwaxidiin dambe mushrikiin islaayaan. In la kala baxo waa aslu diin, ninkii kala baxa diidana diin ma haysto. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.